Qaraxan ayaa ka dhacay xaafadda Wadajir, gaar ahaan halka loo yaqaano Dugaandug oo ay degan yihiin barakacayaasha gudaha iyo qaar ka mid ah qaxootigii ka soo noqday dalalka deriska ah. Qaraxan oo noociisu ahaa miinada dhulka lagu aaso ee rimuudka lagu hago, waxaana lala eegtay barbaar isugu jiray rag iyo dumar oo ku caweysimaya halkaas, waxayna tumanayeen ciyaaro dhaqameedyada hiddaha iyo dhaqanka badanaa ay caanka ku yihiin barbaarka Koonfur Galbeed. 25 qof ayaa ku dhaawacantay oo mid ka mid ah dhaawacii ka soo gaaray qaraxaasi uu u geeriyooday, sida uu sheegayo agaasimaha guud ee cisbitaalka dhexe ee magaalada Baydhabo, Cabdifataax Ibraahim Xaashi Gaabow.
Ka dhacay ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan qeybo ka tirsan qeybaha IDP-yada oo dadka qaxootiga degan, meeshaas oo xalay abaarihii 4:30 oo habeennimo oo ay ka dhacday qarax, dad oo markaasi IDP ah oo markaasi meeshaas ay ku ciyaarayeen. Ciyaartaas ayaa markaasi waxaa lala beegsaday wax oo markaasi qarxa, ma sheegi karno, balse laakiin dhaawacyadii meeshaas ka dhalatay ayaa waxaa la keenay isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Run ahaantii xalay wixii markay dhaceen, shaqaalaha isbitaalka iyo gawaarida gurmadka degdega ayaa u gurmaday. Tiradoodana waxay gaarayaan 25 ayay gaarayaan. 25taas qof waxay isugu jiraan rag iyo dumar iyo caruur ayay isugu jireen, inkastoo caruurta ay yihiin laba gabdhood oo tirada da'doodana ay ka hooseyso da'da 10 jirka. 11 xalay ayaa la fasaxay. Dhaawacyadooda waxay ahaayeen dhaawacyo aad u fudud ayay ahaayeen, kadib markii ay heleen shaqadii loo igmaday shaqaalaha caafimaadka ay ka guteen, service fiican loo qabtay. Isla xalay ayaa IDP-gii ay ku laabteen. Xalay waxaa isbitaalka ku hoyday 14, inkastoo waqti dambe uu dhintay mid ka mid ah kuwa dhaawacyada soo gaaraya 14-ka ka mid ahaa oo isbitaalka la seexiyey, kaasoo oo marka dhaawaciisa uu ka soo gaaray dhinaca madaxa oo aadna u dhiig baxay, ka ayaa geeriyooday xalay isbitaalka. Marka waag waxaa ugu beriyey 13 qofood. 13-ka qofood marka qaar ka mid ah saaka ayaa isla hadda dhakhaatiirta ay fasaxeen. Waqtigan aan kula hadlayo isbitaalka waxaa hadda jiifo 11 qofood ayaa jiifo oo dhaawacyadaas oo qaarkood hadda saalada laga soo bixiyey, adeegii loogu talagalay oo caafimaadka ee dhakhaatiirta ku holnaayeen ay u dhammaystireen, qeybaha kala duwan ayay jiifaan. Wax hadda oo saas u dhib badan oo isbitaalka oo ay ka weyn tahay adeega uu bixinayo ama meel kale loo qeeldhaaminayona ma jirto.
Kani waa mid ka mid ah barbaarkii xalay ku caweysimayey meesha uu qaraxa ka dhacay, waxa uuna ka warramayaa sida uu xaalku ahaa.
Haday wada wada Ilaahay koryaayno aan waqti 8 saac ayaa seeday. Lankoo meeli jaryaay koo habad igali imbahay Ilaahay maada shukrlay seedayonay wadana dheelayna dheeli gudaantiya markuu Ilaahay maadle garaha ku dhahkay. Lankeena tala insaadi inshaada goobta ka dhax jaray ha qobada erwa babaanaydoon baanati anariba ha wareegsadaan wadayna hore kusii kaya qaraxay wadi hayna masheekor nocomi hay masheekor laakis qaraxay dad badan mushima darin roogin waday kaamateeda roogin meela dharaarnaya baaburyaalkii inshaqada baalkii askarta birkanaad baaburtiyo meela yaale. Kuley shabaab gema masheego kor amaaraha genta masheego kor amaar bootiyalaka baashalay shacabkaas ku dhax gema masheego kor ana haroore markaana dhaawac nideeri inshaqada inteedan dhiig baan koymay galahay laamaga saamuko garaha hobdhi abda beda bahali ambalaas walba leedahay koy laamaga deeray gale haroore lan koo dhaxdaa ku deeray erwa waday dhaway oo ka duubar imaamada soo ka duuba haroore markuun kontaroolka baalis jaayka fadheed meela ambalaasa hoogaadi ananta wada deeri gamuurka oo inshaqada alxamdulilah tawada toda faylato.
Xaaladdaas.
Taata fayla, alxamdulilah.
Waa qaraxii saddexaad ee bishan gudihiisa ka dhaca keliya xaafadda Wadajir ee dhinaca koonfureed kaga taalla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaraxankii ka horreeyey waxaa lala eegtay aqal uu deganaa xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee federaalka Soomaaliya. Ku-xigayna waxaa lagu tuuray guri uu degan yahay Sandheere Maxamed Aftiin oo ka tirsan baarlamaanka 10aad ee federaalka Soomaaliya. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Burshan Wiiney, Baydhabo Jinaay.